Ha guursanin, nololna hala wadaagin qof kale dabeecadahan soo socdaa, nin iyo naag kuu doonaba ha ahaadee. Qofka dabeecadahan leh haddii aad nolol la wadaagto, farta ayaa dhexda ka qaniini doontaa oo waa aad ka qoomameyn doontaa, noloshaadana murug iyo madow kama bixi doontid. Haddaba qofka aad dabeecadahan ku aragto marnaba ha soo dhawaysanin, noloshaadana yuusan qayb ka noqonin. Kow, qofka danaystaha ah. Qofka aad arkayso ee noloshaada ugu soo biiraya si uu danu leeyahay uu kaaga gaadho, qofkaasi yuuna noloshaada qayb ka noqonin. Waxaad ogaataa qofkaasi maalinta uu danta uu leeyahay uu kaa gaadho inuu cidlo kaaga dhaqaaqi doono, inuu kaa tegi doono adigoo ku xisaabtamaya oo ku talagelaya. Marka uu dantiisa kaa gaadho ayaa uu kaa dhaqaaqi doonaa oo weliba uu dhabarka kaa jebin doonaa. Ee inta ay goorigoor tahay qofka danaystaha ah, qofkaas marnaba ha soo dhawaysanin. Qodobka ku xiga, qofka xiisoolaha ah. Qofka xiisaha leh ee isbedbedela ee marba wax xiiseeya, qofkaasina yuuna noloshaada qayb ka noqonin. Waxaad ogaataa qofkaasi iska daa inuu naftaada wax tare eh, inaan tiisa xataa una qiimaynin, waayo waa xiisoole. Xiisuhuna waa xanuun oo marba wax ayaa uu xiiseynayaa. Marka uu adiga kaa xiisa dhacana, qof kale ayaa uu xiiseynayaa oo cidlo ayaa uu kaaga dhaqaaqi doonaa. Ee inta ay goorigoor tahay xiisoolaha ha soo dhawaysanin. Qodobka ku xiga, qofka bilaa go-aanka ah. Qofka aan axdiga iyo wacadka aqoonin ee wejiyada badan ee isbedbedela, qofkaasina ha soo dhawaysanin. Waxaad ogaataa qofkaasi idinkoo wax isku og inuu kaaga baxayo oo uu isbedelayo, oo iska daa wax kale xataa cadowgaaga uu la soo safan doono oo uu dhabarka kaa toogan doono, idinkoo wacad iyo axdi uu meel idiin yaalay. Haddaba qofka wejiyada badan ee aan go-aanka lahayn, kaasina yuuna noloshaada marnaba qayb ka noqonin. Qodobka ku xiga, qofka indha ku garaadlaha ah. Qofka ka go-aan qaata wuxu ay indhihiisu arkaan oo keliya, qofkaasina yuuna noloshaada qayb ka noqonin. Waxaad ogaataa qofkaasi in wixii indhihiisu arkaanuun uu ka go-aan qaato, oo haddii xaalado ay kusoo wajahaan ama aad xanuunsato ama ay duruufo kale oo adduunyo ku helaan, waa indha ku garaadle oo meel fog kama fekeraya, wuxuu arko unbuu ka fekerayaayo, cidlo ayaa uu kaaga dhaqaaqi doonaaye. Indha ku garaadlahana ha soo dhawaysanin oo yuuna noloshaada marnaba qayb ka noqonin. Haddii kale noloshaadu madow iyo murugo kama bixi doonto.